Gudcur aad u madoobo, dadku wada gam'eeno, kuwa gaaf wareego, qabow aan garanayne, gaajo aysa karayn, milicdu aysa gubayn. Adiya goor idinka ya gaarkee gara xooga weeye. Gudcur aad u madoobo, dadku wada gam'eeno, kuwa gaaf wareego, qabow aan garanayne, gaajo aysa karayn, milicdu aysa gubayn. Hadiyo goor idinka ya gaarkee gara xooga weeye.
Markaa cadowgu soo galo, kuwa aan gabbano difaacaya gaygo, gadaalaan u noqonayn, geeryaan ka baqanayn, garashiya aqoonlo, geesiyada dhabta ahoo guta waajibkoodu, garaa xooga weeye, garaa xooga weeye. Markaa cadowgu soo galo, kuwa aan gabbano difaacaya gaygo, gadaalaan u noqonayn, geeri aan ka baqanayn, garashiya aqoonlo, geesiyada dhabta ah oo guta waajibkoodu, garaa xooga weeye, garaa xooga weeye.
Galow wiilayo gulfiyo colaad goob laysku galay, haadgelamiyo galangaliyo hog kuwa gaasire, nacabkana guba gara xooga weeye. Galow wiilayo gulfiyo colaad goob laysku galay, haadgelamiyo galangaliyo hog kuwa gaasire, nacabkana guba gara xooga weeye.
Gabalkii dhacaayo waagii gaduutaba, kuwa geefano gambaluuska xirano, gogol aan ku seexane, gafna aan ka gelin matida, gargaaraya danta guud ilaalsho, garaxooga wey, garaxooga wey.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa dee dad badan oo iga horreeyey oo maayirka uga horreeyay ayaa sharaxay sababahaan meesha u nimi. Waxaan u malaynayaa haddee waa waajib inaan nimaanno marar badan meeshaan oo gobolka Nugaal ka tirsan, degmadan Buurtinle si gaara amnigeeda iyo xaaladda ka jirta inaan weliba aniga guddoomiyaha gobolka ku soo noqnoqonno waa wax gaarno a mas-uuliyad naga saaran tahay. Annagoo og saacad walbaba xaaladda ka jirta iyo say u sugan tahay, haddana inaan nimaanno waxaan u malaynaya qariib inaysan ahayn, laakiin noqdooyin bay leedahay safarka iyagu oo wasiirku nagu hogaaminayey oo dhinaca wasaaradda deegaanku ay mas-uul ka tahay. Xeeraryaha guud waa aragtaan, Waxaan u malaynayaa marka ugu horraysa oo maanta saakan iska wareysanaynay guddiga amniga, nabadgelyada degmada iyo xaaladda lagaga nool yahay. Si fiican bay ugu warbixiyeen, nabadgelyo wacan bay ka sheegeen, aad iyo aad u wanaagsan. Wax dhiba oo hadda ka jira ma sheegin, iyadoo ay roobab qabteen oo abaartii aan is leenahay waa fa jeedinaysaa, meelaha qaybteeda waa ka jirtaa, laakiin Ilaahay iidankiisa inayna ka dhammaan doonto aan rajaynayno. Intaa haddaan ku daro oo xagga amniga ka baxo, waxaa moodaa in xoogaa hadallada odayaashu ay u muuqdaan inay qayba dhibsanayaan hadalka, qaybna ay si kale u dhigayso. Horta deegaanka qof walba mas-uuliyad baa ka saaran, ama dawlad ha u shaqeeyo ama shacab ha ahaado ama waxa weeye baadiyiis ha ku noolaado. Waxaa laga rabaa inuu deegaanka uu ku nool yahay ilaaliyaa laga rabaa, amnigiisa inuu ilaaliyaa laga rabaa, dhirtiisa inuu ilaaliyaa laga rabaa, ugaartiisa inuu ilaaliyaa laga rabaa, xoolaha uu isagu haysto inuu ilaaliyaa laga rabaa. Sida la sheegaba, deegaanka waxa ugu badan oo ku nool yahay waa xoolo. Xooluhuna dhirtay ku nool yihiin. Hadday dhirtu dhammaato, waxaa ugu horreeya xooluhu waa kaa dhammaanaya. Waa inaa ilaashato oo deegaanka si gaara u ilaaliso. Maaddaa deegaankan dadka ku nool ama deegaankan degena ay dad isku xidhan oo horumarkana ka shaqeeya, dawladnimadana fahansan. Kolley anugu intaan ku soo noqonayay aan ka fahmayey, laakiin dee bini aadanka nuqdada waa ka imanaya. Marka waxaan rabaa inaan dadka u jilciyo inaysan isku qabsan waxaa danta guuda, laakiin meel looga soo wada jeesto. Waa qodob. Laba nuqdoy kala noqonayaan. Annaga booliis baana ilaa maantii baaris baa lagu jiray, shaqaa socotay, ciddii dembiga gashay say u galeen, intay ka leeyihiin, kulli waa la hayaa. Maxkamaddaa kolley saaka la geeyey, jawaabtii ugu dambaysa maxkamadda ka soo baxaysaa. Laakiin laba nuqdaa idiin sheegaya oo idin isku qabsanaya. Cidda dhir soo goysay oo geed qoyan soo goysay, horta dembi bay gashay, ogaada. Sideeda waa dembi geed qoyan in la gooyo oo waxa weeye deegaanka ku nool naftuu la mid yahay, waa la harsanayaa, waa la dugsanayaa, xoolaha daaqaya in la gooyo sideedaba wax ay meelay kaga jirta mado fasahaad wadaadkii baa sheegay bay soo gelaysaa. Marka nimankaa dembi waxay ku jiraan inay geed qoyan gooyeen oo soo jareen oo gaari soo saareen oo soo kaxayeen, iyadoo ay sababa jiraan laga sheegayo gobolka Nugaal dhacdooyinkii ka dhacay, la yidhi dhir baa la jaray, waa la dhoofinayaa, bahalkii bay noqonaysaa. Markii nin geed qoyan intuu soo jaro, gaari soo saaro, bulshada waxaa ku gorgaramaysa: war ninkaan ma ninkii rarayeyba? Moqoladii baa ku shaqaysanaysa? Maxaggay ka baxaysaa? Su-aashaasaa soo baxaysa. Waa aragtaan, miidii oo dhan bay gaartay. Waa runteed gabadhii halkan ka hadlaysay, ma aha degmada Buurtinle inay ku siman tahay, Puntland o dhan bay gaartay, balse looga raraayo gobolka Nugaal gaar ahaan. Annaga intana soo wacday saxaafad ama na weydiinay xisaab male. Dhinaca kale markii laga dhigo, qolada deegaanka ilaalinaysa waa sax inay soo riboodgareeyaan, inay soo qabtaan, inay sheegaan, inay booliiska u soo gudbiyaan. Bulshadu hal wax bay leedahay, booliiskuna mid buu leeyahay, ama maamulka ilaa heer degmo oo meesha ka jira. Bulshadu waxay leedahay inay sheegto, soo aragto, u soo gudbiso maamulka. Booliiska iyo maamulka inay qabtaan bay leeyihin, sharciga geeyaan bay xaq u leeyihiin, oo qofkii dembi ka gala deegaanka ka qabtaan. Qolada deegaanka ilaalinaysa hal qodob bay ku khaldan yihiin, haddaba waa inii sheegaya. Waxaan gungaarkiisa la gaarin oo meeshii ugu dambaysa la gaarin in saxaafad laga sheegaa waa xaaraan wey. Waxaa la rabaa waxaa inaad soo gudbiso, booliiska ku soo wareejiso. Markaa booliiska ku soo wareejiso, booliisku isagaa sharaxaya, isagaa dembiga qaadaya, isagaa gudbinaya, isagaa maxkamadda geynaya. Qofku eeduu leeyahay. Maxkamaddu waxay dhihi kardhaa irridda ka bax, kiiskii la soo qaaday ku qanci kardhaa, waa ku xukumi kardhaa, jawaab bay leedahay. Laakiin adoo aan gaarin meeshii la rabay inaad deegaanka dhan ka tiraahdo waxaa jooga dhir la rarayo, la gudbinayo, la qaadayo, lagaaga baahno. Arrintaas waxaan rabaa inaysan sax ahayn, dadkana aysan u fiicnayn, deegaankana u wanaagsanayn. Anoo booliisa oo saxaafaddu wacayso, markaan u kaadiyo gungaarka sugayo, in ninka deegaanka ilaalinaya uu saxaafadda ka sheega xaaraan wey. Waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo shuruucda ay leedahay iyo meeshay u socoto. Hadday maxkamaddu tidhaahdo wax kiisa male, irridda ka bax, muxuu dembigu noqonaya wey? Lama rabo. Marka taas waxaa la rabaa qolada deegaanka laftigoodu inay guddoomiyaha deegaanka say ugu soo riboodgareeyaan u keenaan, booliiska u keenaan, halkaa ka joogaan. Marka hadda dhacdadaas waa dhacday, hadda ka hadli mayno wixii dhacay. Reer Mudug baa u tihiin oo Baa masrax baa la yihahdaa. Hadda dib laysu weydiin maayo ya arrintaas marka. Laakiin halka dembi oo ay ku jiraaniin oo annaga aan soo xaqiijinnay, wax dhoof la yidhahdaa horta ma jiraan. Wax dhoof la yidhaahdaa ma jiraan. Meel loo dhufanayo ma jirin, meel loo wadaa ma jirin. Laakiin waxay sameeyeen dembi ay galeen intay geed qoyan tageen inay soo jareen oo beer keeneen. Qodobka labaad uu yahay, waxaa la yidhi cagaf baa meesha la mariyey, cagaftoo dhirtay riday bay jareen. Ma jarin, ma jarinay. Iyagii baa la hayaa, warkoodii booliiska haynaa, meel kale ka soo jareen. Run baan ii sheegaya, yaa kama ay soo jarin cagafta meesha, meel kale ka soo jareen. Xaqiiqan wey. Meesha cagaftaan tagnay, meesha lagu dejiye baan tagnay, dhirta salkeedaan soo aragnay, annaga waa soo xaqiijin, iyaguna afkooda la jooga. Marka taa waxaa ogaataan, nimankaan dhallinyaronimo ha qaado, sharciyadda ha u gafeen, dembi ha ka galeen, meel kale ka soo jareen. Run baan ii sheegaya. Taasna waa dhacday. Laakiin waxaa la rabaa hadda in deegaanka la wada ilaaliyo, qofna aan gaar loo eedayn. Qofkii geed jara ama baharkii gooya, sharcigu waxbuu ka ratibaya, cidla kuma dhacayo. Weligeed wax soo laaweeye, wax hadda keliya bilowday maaha. Deegaankan hadda anu waxaan ugu imi baabuur taalla, maxaa la saldhigga xukun ku dhacay oo dadka xabsiga jiraan. Waa ugaar be ya waa waxaa la rabo in la ilaaliyo weeye. Dembiye ka waaweyn baa jira oo meelahan maraya. Hadda inii sheegaya, waxaa jira Shabaab iyo Daacish baa jira oo iyaguna waxa weeye meelaha kan mara oo degmooyinka seexda oo ka gudba, oo iyagana waxaa la rabaa inaa u dhiifoonaataan oo waxaa ka shakidaan soo sheegtaan oo booliiska u soo gudbisaan oo indhuhiinu ay ku furaadaan. Yaa waxaan diyaar u nahay annagu inaan kor joogtayno wax kastoo aana mas-uul ka sii nahay oo degmooyin ka jira oo booliiskaan xukunaayahay, oo qofkii dembi gala haba yaraado inaan ka qabanno bulshada, aanaan ku sii dayno, maxkamadaha iyo xeeranta u gudbinno, iyagaa waajibkooda marinaya. Warku marka saas ku salaysan yahay. Wixii jiray waxaan u malaynayaa ciddii cid ku eedaynaysay inuu u cad yahay oo uusan meel kali jirin. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Dad wanaagsan oo dowladnimada ku fiican baa 100% idinku tiriyaa. Waxaan rabaa maamulkiina la shaqaysaan, booliiska la shaqaysaan, dowladnimada ka shaqaysaan, horumarka ka jira aad taabagelisaan. Sababtaa nolosha iyo amniga iyo saraarka wuxuu ku jiraa inay bulshada iyo maamulka meesha ka jira ay wada shaqaynayaan.